Xogayaha horumarinta biyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Bashiir Cumar Geele, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo waddanka Jabuuti. Waxaana xogayaha horumarinta biyaha xisbiga Wadani uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Jabuuti ay doonayso ceelasha ku yaala xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Bashiir Cumar Geele, xogayaha horumarinta biyaha xisbiga Wadani, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa idhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddooyinkii u dambeeyey, muddooyinka bilaaba, waxaan isha ku haynay wasiirka biyaha Jabuuti oo halkan dalka yimi oo safarro dhowr jeer noqnoqosho ah. Waxaa kaloo tegey wasiirkeenna biyaha ayaa Jabuuti tegey. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday in madaxweynihina tago. Madaxweynuhu wuxuu maqan yahay iminka muddo 4 casho ah. Afartaa cashay madaxweynuhu maqan yahay oo u eg safar faakahaysi ah, sidii uu sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayuu muddo 4 cashaa ku maqan yahay. Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah ee dhinaca Jabuuti laga helayo in Jabuuti damac ay in badan ba lahayd oo ay hore ugu guuldaraysatay, xukuumadii hore ku guuldaraysatay, ay doonayso inay imika damacaas u hirgalo, damacaas oo ah in ceelasha dhulbeereedka biyaha leh ee Bariisle oo dhinaceenna ku yaalla inay Jabuuti la wareegto ay doonayso. Waxyaabaha la yaab kale haddaba, madaxweynihii qaranka oo Jabuuti ku sugani wuxuu muddo 4 casho ah sidii qurbajoog reer Jabuuti oo ka soo noqday ku soo noqday waddanka Jabuuti ayuu meel walba booqday oo meel walba tegey. Ilaa hadda social media waxaan ku arkay mar dhaweyd safiirka Jabuuti u jooga Somaliland oo soo jawaabay oo leh dalkiisa liidaya. Safiirkana markii u horreysay maaha ee uu maxay ahayd u soo jawaabo waddankiisa, mar walba wuxuu u soo jawaabaa Somaliland oo horeynu ogeyn. Wuxuu imika safiirku yidhi wax danoo ay inaga leedahay Jabuuti ma jirtee, iyadaaba Jabuuti waxayna taraysaa. Jabuutina maaha runtii meel waxayna tari karta, waddan dhaqaale leh ama waxqabad leh ama waxaynagu dhaama oo aynu waxaynugu xilannaa aanay jirin. Waxa keliya biyaha haddaynu xitaa siinaba aynu biyaha Jabuuti kaga beddelan karnaa waa ictiraaf. Ictiraafna ma hayno ilaa hadda, hal kelmadoo ay noo tidhi Jabuuti ilaa hadda ma hayno. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa hadimo qaranka laga galay oo dhulbeereedka Bariisle ee dooxada Bariisle ee Lowyacadda ku taalla iyo maxay ahaydtay biyaha qaranka wax la dhaafsanayo, waxayna la mid noqon doontaa wax la dhaafsanaya aanay jirin, waxayna la mid noqon doontaa arrinta muranka weyn dhalisay ee Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan ee ay baddii Soomaaliya ku qaadatay Kenya oo kale, wax dib loo qoomameeyo oo ay Somalilandna qoomamayso mustaqbalka haddii aan arrinkaa laga feejignaan. Waxaan u soo jeedinayaa golayaasha qaranka, maxay ahaydtay golaha wakiilada, inay arrintaas heshiis, maadaama uu yahay hadimo qaranka laga gelayo oo dhul muhiima lagu wareejinayo, inay ka hadlaan. Waxaan saxaafadda u soo jeedinayaa in arrintaa maxay ahaydtay muhiimad weyn la saaro. Waxaan shacabka u soo jeedinayaa in arrintaa laga dhiidhiyo. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan reer Saylac inaanay yeelin arrintaa lagu wareejinayo biyaha iyo dalka Somaliland. Taaka Somaliland kama ogolin. Somaliland waxaad ogeydeen Jabuuti horey dagaal ula gashay, waxay dagaalka kala gashay dhinaca badda oo ay weerar toosa ku soo qaaday, maantana waa berrigii. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo golayaashaba in arrintaa laga feejignaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.